Duco kaliya laaba horta ugu soo jeedinayaa dhammaan ardaydii ka qalin jebisay ee jaamacadda Alfa faraceedan Caynaba, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana ugu ducaynayaa in Ilaahay cilmigaa ay barteen Ilaahay munaafacaadkiisana Ilaahay siiyo. Waxaan mar labaad iyagana u hambalyeynayaa oo baarigayaa waalidiintii runtii tacabka badan geliyey ee muddada badan u soo dhabar adeegayay in ay ardaydaasi marun qalin jabiyaan. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa macallimiintii iyo dhiimankii iyaguna runtii tacabka badan iyo juhdiga badan geliyey ee mar walba la garab taagnaa ee dhinacii waxbarashada. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa guddoonka jaamacadda Alfa farceeda Caynaba, Cawil iyo Xamda, labadana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin tacabkii aa geliseenna, runtii maanta waa innagaa midhaheedii guranayna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan baarigayaa guddoonka jaamacadda Alfa ee Burco, guddoomiye Cabdikariin, oo runtii si muxtarim iyo karaam leh nooga aqbalay codsigii ahaa in maanta lagu qabto jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba xafladdii in Caynaba lagu qabto, naga aqbalay oo naga reebay dufcadihii ka qalin jebinayey Alfa Burco. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay sacabkale ha loo garaaco. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiinta iyo wasiiradii hore ee runtii Maxamuud Xaashi iyo Cali Siciid Reegal, oo runtii iyagana maanta munaasabaddan qalinjebinta ee nagala qayb galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee runtii iyaguna safarka dheer inoo soo galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada, haddii ay noqon lahayd guddoomiyaha iyo xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo runtii maanta isaguna ah ardayda qalin jebinaysa. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale iyagana ardayda ka mid ah isuduwayaasha gobolka Saraar oo qayb ka mid iyagana ay qalin jebinayaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii xildhibaanada golaha deegaanka ee runtii Caynaba oo inagala soo qayb galay xafladdan, marti shafarta kale ee ay runtii iyaduna runtii inagala soo qayb gashay, guddoomiyaha maxkamadda oo runtii isaguna inagala soo qayb galay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa baxda waxbarashada oo runtii iyaduna nagala soo qayb gashay, odayaasha waxgaradka, madax dhaqameedka, saraakiisha ciidamada ee runtii iyaguna goobta fadhiya. Waxaan aad iyo aad iyaguna ugu mahad celinayaa wasiirada labada wasaaradood ee wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka xidhiirka golayaasha oo iyaguna runtii safar dheer oo ilaa xalay ilaa maanta inoo soo galay, oo runtii iyaguna xafladdan inay noo qiimeeyaan halkan inoogu yimid. Taasi waxa weeyaan waa soo dhoweyntii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan leenahay, waa anigoo ku hadlay afka gobolka, soo dhowaada, waana mahadsantihiin xafladda aa nagala soo qayb gashteen iyo sidaa noo sharafteen. Laba arrimoodba maanta aniga farxad gaara bay tahay. Mid waxay tahay ardadii oo runtii noo qalin jabinaysa iyo jawigii Caynaba oo rooban, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo ilaa saaka roob wanaagsan runtii nahayey. Taasina waa farxad iyo damaashaad aan Ilaahay iyagana ugu mahadnaqayno. Hadda kadib, run ahaantii ardayda waxaan kula dardaarmayaa oo aan leeyahay cilmiga aa barateen in aa runtii u dhabar adeegtaan, oo ninkii shaqo doonanayana runtii uu ku adkaado, ninkii cilmiga sii wadanayana ee runtii uu isaguna sii wato. Laba jaanisba waynu haysanaa maanta. Labadaa jaanis waxa weeyaan jaanis uu ninka aqoon-yahankahay uu shaqo ku abuurto waynu haysanaayoo, dee idinka aqoon-yahankii inaad shaqo abuurataan idinkaa laydinkaga baahan yahay. Taasi waa qodob. Qodob labaadoo kalena waa inoo diyaaro. Bisha labaad ee 2021-ka waxaa dhacaya ardaydii shaqo qaran oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu runtii barnaamijkaa bilaabay. Waa sanadkii afaraad oo ay gaar u helaan ardayda ka soo baxda jaamacadaha, oo runtii gobolkan Saraar uu helay saddexdaas sane ka horreeyey arday aan ku qiyaaso 100 arday oo runtii maanta shaqaale dowladeed ah oo mushaharku ugu soo dhaco moobilkooda. Marka taasina waxa weeyaan waa farxad iyo hambalyo iyo jaanis runtii aynu ka helnay dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaa inoo diyaaraa 38-ka arday iyo inta kale iyagu jaaniska aanu helin In ay chance-ka ama opportunities-ka runtii ay gaarka u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan oo ay training-ada usii sameeyaan si ay imtixaanka ugu guulaysan lahaayeen. Waa laga yaabaa berigii hore in wasiirada iyo la dhibi jiray maamulada kale ee la magacaabo ee runtii gobollada ka soo baxa in la odhan jiray hebel noo shaqaale. Maanta waxaa dhacaysa oo aan halkan ku arkay laba walaala ah oo aan cidina garabka hayn, laba isqaba oo aan cidina garabka hayn. Marka waxa weeyaan waa chance ay heleen runtii ardadeenna iyo aqoon-yahankeenna jaamacadaha ka baxay inay shaqada ku helaan si siman ay ku helaan. Marka taana waxaan jecel lahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu wakhtiga aanan lumin, ardayduna ay runtii ay u dhabar adeegto inay imtixaankaa galaan. Waxaa dhacda innaga iyo Sool iyo Saraar baa la wada siiyaa in la buuxin waayo xitaa ardayda intii loogu talagalay imtixaanka laga qaadi lahaa, oo aynu buuxin kari weyno xitaa dee inaynu helno, ma garanaysaa, dee iskoorkaa laynoo xidhay. Marka inaynu u dhabar adeegno oo aynu usii practical qaadan baynu jecel nahay si aynu ugu guulaysano fursaddaa shaqadana uga faa'iidaysano. Waa dardaarankaan idin farayo, aan idin leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu taa tala mid ah aanu aragno intan iyo inka badanoo shaqadaa, ma garanaysaa, dee qarankana ku soo baxda, shaqaale dowladeedna noqda, gobolkana ka shaqeeya. Taa intaasaan kaga baxayaa. Run ahaantii haddaan ka hadlo xagga nabadgelyada, dee gobolku runtii waa nabadgelyo, wax dhibaato ah oo runtii imika jiraa ma taagna. Inkastoo dee carab iyo labadiistaanba waa isqabtaa, waxyaalo hore dhaco aniga iga horreeyey way dhaceen, ma doonayo inaan dib ugu noqdo. Waxaa la yidhi gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa. Aniga ah maamulkii gobolka u sarreeyey, aniguna waxaan ballan qaadayaa bilaabayna in xukuumadda dadka lasoo magacaabo iyo bulshadu waxay kala tirsanayso inaan u odayo oo anigu aan u ahaado odaygoodii. Taana waan ballan qaaday, waanan goobteeda iyo wakhtigeedana waan ku filannahay. Taana waxaan doonaynaa inaanu si kaliya laaba isu xaadhano, hanaga warwarina annagoo reer Caynaba ah inaanu gacmaha isqabsanaanu jecelnahay, waxba naga xumaan maayaan. Waxaan ku darayaa xagga horumarka oo laga yaabaa kolle wasiirada sheegi doonaan usoo qoray. Intii aan gobolka joogay wax badan baanu ka qabannay oo runtii xagga horumarka ah. Dee waxaanu jecelnahay badhna xukuumadday ka yimaadeen, badhna bulshaday ka yimaadeen, labadaba waa ku ammaanaynaa. Waxa bulshada ka yimid aanu annagu hormoodku ahayn waxaa ka mid ah in aanu bilowno barnaamijkii iskaa waxu qabsa ahaa, oo runtii iskuulka ayaan le waad garanaysaan xildhibaanadu aan ugu soo mareynay inaanu runtii dayrkii u samaynay oo ardaydu ay 1250 arday ay dhiganayeen, ilaa lacag 15,000 oo dollar baa nagaga baxay. Mushaharka iyaga oo ahaa ka gobolka, ka dowladda hoose, ganacsatada, askarta, ma garanaysaa, booliiska ahaa, macallimiinta, laamaha kale dowladda, intaasoo dhan baa ka qayb qaatay. Contribution dadku wada leeyihiin ayuu ahaa. Falilah alxamdu, iminkana waa noo dhammaaday. Waxaa iyagana imika noo buuxaa oo aanu annagu qabsannay dhaam 50 iyo 50-a oo runtii aanu dowladda hoosena ay qayb libaaxla ka qaadatay, contributionkii dee Caynabana ay bar ku jiraan, oo iyaguna imika noo buuxa oo bacdii noo taalo, isaguna xadhika jaristii u baahan. Mashaariic fara badan oo runtii aan soo qoray baa jira, kolleyda wasiirada hadda iyaguna ka hadli doona. Waxaan ka hadlayaa anigu dhinaca horumarka biyaha. Waa la soconnaa, waa run, markaad ka soo bilowdo Caynaba ama gobolka Saraar markaad ka bilowdo ilaa iyo Sool, Garoowe, Gaalkacyo, intaasoo dhammi waxa weeyaan marka ay cilmi baaris ku sameeyeen qoladii magarada geologists-kii biyaha ahaa, waxay qireen in 90% ay yihiin biyo qadhaadh oo adag. Taa waa la isku raacay. Meel marba marka kasii dambaysana biyuhu way sii adkaanayaanoo waa la sii qadhaadhanayaan. In badan baa la isku degay, sahan bad horan baa la qaaday. Halkan waxaa laga taagay riig. Riig kastoo la qodaa wuxuu noqdaa biyo adagoo dhanaan buu noqdaa, waynu wada ognahay. Haddana waxaynu jecelnahay wixii madaxweynuhu ballan qaaday, Siilaanyana mar hore ceel keenay, ceelkaasi wuxuu noqday dhanaan buu ayuu noqday. Iminkana sahankii iyo survey-gii labaadna waa la wadaa. Wasiirkii biyuhu waa noo yimid, sahankiisi waa la qaadayaa, dhaamam kale waa loo dhagax dhigay. Haddii sahankaa la waayo, biyo macaan la waayo, waxba isku mashquulin mayno. Waxaynu uga wareegaynaa sidii loo heli lahaa dhaamam ku filan gobolka oo afarta koonaba laga sameeyo. Qorshahaasina waanu wadnaa. Waxaanu wadnaa barnaamij aan runtii aanu wada wadno oo isagana bilow noo ah oo aanu ku tayeynayno ardayda wax ka baratay gobolka Saraar, oo ah inay helaan Library casri ah oo runtii aqoonta lagu kordhiyo. Sanadkanna waxaanu jecel lahay in miisaaniyadana loogu daro. Codsigiina waanu gudbinay madaxtooyada iyo wasaaradda waxbarashadana waanu ka wada socdanaa. Iyadana waxay noo kordhinaysaa in ardaydu aqoontoodii ay usii korodho, si ay u helaan xirfado iyo aqoon siyaada ah oo ay u kasbadaan xaggii aqoonta maadigaha iyo tii diinigahaaba. Taana way noo soo socotaa. Run ahaantii waxaa laga dhawaajiyey in Caynaba laga dhigo B. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu soo jeediyey, qoraalkiina wuu qoray, laakiin qadarka Ilaahay iyo baarlamaankii hore ayaanay ku dhicin. Maantana waxaa jaanis u helay in ay keenaan xildhibaanadan golaha baarlamaanka ee cusub. Marka iyagana waa hambalyaynaya. Run ahaantii waa laga yaabaa duruufaha kala jira xildhibaanada guud inay si guud u wada arkayeen, qaarna ay lahaayeen meelaha qaar ha lagu daro, qaarna lahaayeen cid gaar ah looga dhigo. Aniga xildhibaankaygii oo ka soo baxay Saaxil iyo Sheekh ka soo baxay wuxuu u codeeyey injineer, waad garanaysaa dee, Xirsi Xaaji Cali, wuxuu u codeeyey Caynaba in B laga dhigo iyo Xeeldheere labada wadda. Marka annaga laftigeega waa ka hawlgalnay. Halkaana qori baa noo yaalle, markay Sheekh soo gaadhnana waa idinka doonaynaa dee. Taasina waxa weeyaan waa iga kaftan. Aad iyo aad baan runtii u mahad celinayaa runtii inaynu farxadkooda wadaagno ardayda qalin jabinaysa, inaynu farxadda la qaybsanno oo aynu baaragno ayaynu jecelnahay. Qarankana wixii loo qabanayo in si guud loogu wada qabto ayaynu jecelnahay, innagoo aan qoloqolo eegeyn, gobol gobol eegeyna. Maalinba jaaniska intii u baahan in la taageero, in la taageero baa ayay u baahan tahay. Taasina waxay keenaysaa kalsoonida in wax la wada leeyahay uu qarankani noqdo ayuunbaa dee dhacaysa. Saasaan taanana u arkaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin baarigayaa, waan idin hambalyaynayaa inta tacabka badan soo gelisay ee juhdiga badan u soo kaxaysay ee halkan noogu timid. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada baanu idin leenahay, soo dhowaada baanu leenahay. Qalbi furan iyo laab furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa, waxaan kaloo ilaaway, raalli ahaada, ganacsade ama Jaamac oo runtii ah haliyey runtii ku santan ee qaranka iyo gobolkanba, oo dhiiri geliyey runtii, hanti badanna geliyey oo u huray in 1,200,000 degmada Caynabo keliya la geliye waridaad midba intaa la geliye. Runtii waxaan leenahay ganacsatada kale iyaguna dee gobolka u dhashay inay iyaguna keenaan oo ay dee iyaguna ay ku soo dhiiradaan in ay keenaan dee waxyaalo kaloo horumara oo gobolku dee ku horumaro inay keenaan baynu doonaynaa. Iyagana waxaan leenahay soo dhowaada. Isagana waxaanu leenahay wixii aad qabatayna waad ku mahadsan tahay, inta kalena waxaan leeyahay waad noo soo dadaali doontaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.